Qaar ka mid a musharaxiinta beesha Jidle ayaa waxa ay sheegeen in musuqmaasuq lagu sameeyey ergada beeshaasi ka tirsanayd, sida kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Shir jaraa-id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaal iyo musharaxiin kasoo jeeda beesha Jiidle ayaa cabasho waxay ugu gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama dhowaan la filayo in dib loo soo doorto kursigii beeshaasi u matali lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa waxa ay sheegeen in iminka la bilaabay in la diiwaan geliyey erga been abuura, kuwaa oo uusan wax ka ogeyn ugaaska beeshooda, sida ay warbaahinta u sheegeen musharaxiinta.
Si cadaalad ah ay ugu tartamaan kursiga beesha Jidle ayaa waxaa dhacday in guddiga doorashooyinka ay hoosta ku hayaan afar hal musharax iyagoo u danaynaya, oo afarta musharax diiday in ay la kulmaan ama ay xafiiskooda ku qaabilaan, in ay afar oday oo asaga si gaara meel ugu xiran oo ergo asaga uu soo qortay ay rabaan in annaga nagu meelmariyaan. Mana aqbalayno in ay ku tartan u galno doorasho ergo lagu soo xulay guri musharax ka mid a musharaxiinta oo wasiir ah, oo ay aan u aragno in arrintan oo dhan ay guddiga doorashooyinka iyo dowladda ay wadato in ay xilkii beesha Jidle ay qaataan iyaga. Mana aqbalayno arrintaas ayada ah.
Siduu sheegay musharax Nuur Bocor war-saxaafadeedka ka muuqday, waxaan nahay musharaxiinta beesha Jidle. Sida uu musharaxa iga horrey sheegayna, waxaan ka cabanaynaa guddiga doorashooyinka oo runtii arrin la yaab la ku dhaqaaqay. Sida uu sheegay musharaxa waad maqlayseen, kadib markii maanta ugaaskii 135-ta ku jiray ee beesha lagu yidhaahday waxaan ka dhicin beelaha Soomaaliyeed aan weli lagu arag nabadoonno shalay asaga uu qoray la yidhaahdo nin walba nabadoonka waa inuu ergadiisii la yimaadaa, halka ugaaskii meesha laga bixiyey. Sidaa darteed waxaan beesha caalamka iyo kulli guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa in arinta uu ku kacay ninka la leeyahay guddiga ka tirsan Yaasiin uuna beeshaas ugaaskeeda isaga bedeli karin, ugaas beel ay leedahayna uu nabadoonno ku hoos samayn karin. Nabadoonnadaasna sida muuqato lifaaq aan guddiga siinay ayaa jirto oo in ka badan 50 nabadoon oo beesha ay leedahay ay ku andacoodeen, maadaama xilkii loo saaray ay gudan waayeen oo ahay hal musharax, iyadoo shan musharax ay beesha ka sharaxan tahay, hal musharax gurigiis intay tagaan ay rabaan inay erge kasoo xulaan doorasho lagu galo. Annagana aan saaki dacwadeenna gudbinay, sida muuqatana aan dacwadii wax badan laga qabanin oo waraqidii aan geynay meel iska dhigay. Ma yeelayno kursigan buuqiisa ilaa mudduu soo jiitamay, qayli badan ayaa ka timid, wax badan ayaa laisla gaaray. Ma doonayno kursiganaga inuu sidaa ku ahaado, mana u dul qaadanayno, kamana yeelayno cid kastoy ahaato ama guddiga doorashooyinka inay waxay rabaan ka samaystaan. Haddii laga samaysan karana intaan soo magaarayo kursiga beelaa leh, ugaasaa joogo, nabadoonaa joogo, waxgaradaa joogo, halkay ugu taliyaan ayuu marayaa. Waxaan u jeedinaynaa ninka oo laleeyahay Doctor Yaasiin inuu ka waantooba. Haddii uu kusii indha adeygo arrinta uu ku dhex jiro, wixii ka yimaado oo beeshaas dhexdeeda ah isaga ayaa damaanadaas qaadayo. Annagana musharaxiin ayaan nahay, afar musharax, halka ay nabadoonada nimanka kale odayaasha musharax kale jeebka ugu jiraan. Nin musharax jeebka ugu jira ergo uu soo xulayna xalaal ma noqonayso. Kursigaasna hadda ka hor ayaa laisku dayay noocaas oo kale in lagu qabto, wuu ku socon waayey, haddana kuma soconayo. Musharaxiintii dhamma beesha kasoo horjeedo, nabadoonada kasoo horjeedo, waxgaradka kasoo horjeedo, ugaaskii beesha kasoo horjeedo, umana dulqaadanayno. Dhammaan waxaana rabnaa beesha caalamka kulli inaan gaarsiino, dowladda hadda waxaa ugu sarreeya guddoonka baarlamaanka, kulligood inay ogaadaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.